Dejiyo sidii awalkii hore lagu yaqaanay Somalilandna ay tusaalaha ugu ahaayeen dadka kale Soomaaliyada mandiqada deganba, lagu dayo doono dimuqraadiyaddooda iyo waxwadaqabsigooga iyo horsocodkooga.
Insha Allah.
Marka intaasa jeclayna ku darsado baasanta Liibano.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Dhammaan fikradaha keentay oo dhan waan ku waafaqayaa. Ummadda isku noole labada dhinacba in nabadgelyo iyo wanaag lagu wada noolaado, mushtarka iyo badeecadduna ay noqoto si dekadii Wajaale iyo tii muxuu ahaye qoyanayd intuba ay u shaqeeyaan oo dhinac walba u faa'iidaan, nabadgelyo lagu noolaado, weli abtigeli nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waa intaynu doonayno nolol baynu
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Guji iska soo dhowow qalamaantay.
War wada salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo caaqilkaba. Waa habar jeclaan. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo caaqilkaba, inaan weydiiyo kolley wuxuu ka hadlay mar hore intaan barnaamijka su-aaluhu soo gelin xaaladaha Sool iyo waxyaabaha Sool, bariga Sool ka taagan iyo siyaasadda xusbiga uu taageersan yahay uu ka leeyahay. Wuxuu noo sheegay markaa Liibaan, waxaad noo sheegtay tallaabooyinka la qaadaya ugu horreeya inay diblomaasiyaddii yihiin, ma garanaysaa, iyo de ma garanaysaa wadahadal. Haddii diblomaasiyaddii iyo wadahadalkii waxba ay soo xidhmaan, waa lacala ma rajeynayno oo waxaynu ka rajeynaynaa in isfaham fiican halkaa ka soo baxo marka mucaaradku meesha qabsado. Maxay tahay tallaabada ugu dambeysa ee lagama maarmaanka ah marka haddii meel walba dee soo xidhanto xisbiga ugu qorshaysan oo qaadi doonto? Mahadsantihiin.
Israa'iil iyo Falastiin ayaan albaabada diblomaasiyaddu isxidhin, oo kala ah Yuhuud iyo Muslim, oo kala ah Carab iyo Yuhuud, oo laba qowmiyadood oo kala duwana, oo qolo ay qolo kale dhulkeedii qabsanayso, mise waa qowm wax wada leh oo British Protectorate Somaliland kasoo wada jeedo, wiil iyo abtigiya. Horta markaa rajadhigga iyadu odhanaysa diblomaasiyaddu ha isxidho maaha. Waa lagu kala kici karaa, qalalaasaa ka iman karaa, fawda ka iman kartaa, laakiin jihada diblomaasiyadda waa diiniyan, waa dhaqan, waxa weeye wado. Marnaba albaabka diblomaasiyadda lama xidhayo. Aragtida kale aan la xidhin waxa weeyaan Somaliland gudaheeda haddii dhibaata ka timaado, shacbiga in la kala badbaadiyo waa waajib dastuuriya. In carqaladi hadday ku timaado, muxuu ahayey, inta kale nabadgelyada ah in la difaaco iyadu waa waajib dastuuriya. Ummadda in la kala qabto waa waajib dastuuriya. In diblomaasiyad loo dhigo waa waajib dastuuriya. Waxa ceeba shacbigii dalkan lahaa inay macawis xidhaan oy qori qaataan. Marka muwaadiniinta lafteeda hadday qori qaato, sharcigaa kala badbaadinaya. Waxa dastuurku aaminsan yahay kalascaanood fadhiya inuu Somaliland yahay, isaga wuxuu aaminsan yahay ha dambayso. Ka Muqdisho fadhiya wuxuu aaminsan yahay inaan unionkii aanay ka bixin dadka waqooyi, weli sidii loogu jiro, aaminaadiisa iska haysto. Laakiin sharciga Somaliland muxuu aaminsan yahay? Maha Liibaan muxuu aaminsan yahay Ciro? Sharciga Somaliland wuxuu aaminsan yahay xadkiisii, dhulkiisii, diintiisii iyo dhaqankiisii. Wax kastana diblomaasiyad baa lagu wadaya. Mar haddii aanay tii Soomaaliya iyo Somaliland isxidhin wadahadalkii koonfur iyo waqooyi, oo ay qoladaasi leedahay weli wadahadal baa furan, innaguna aynu mar walba albaabada u goglayno, maxaa diiday tii dhexdeena reer Somaliland oo qolana Khaatumo sheegatay, qolana ay leedahay dastuurkii baa shaqaynaya, in gogol nabadeed la dhigo? Dadka qaarkood waxay ku doodayaan Dhulbahanta wuu cadhaysan yahay, meel fog buu gaadhay, colaadaa dhacay, way durkeen, dad Dhulbahanta way cadhaysan yihiin, weligood wadahadal iman maayo Soomaaliyana. Qaarna waxay aaminsan yihiin dadka reer Somaliland ee diyaaradaha lagu duqeeyey, saan xalay ba idin sheegaya, culaysku ay fuuleen ee dhibaatada faraha badan le fuuleen, inay ayar iska soo noqonayaan ay Soomaaliya imanayaan. Iyo ummadii reer Somaliland. Marka wadahadalka, daaqada wadahadalka lama xidhayo. Diintaan banaynin, dastuurkaan banaynin, marnaba daaqada wadahadalka lama xidhayo. Way furantay. Sharciga Somaliland baa furaya, reconciliation buu furaya, wasaaradda daakhili baa jirta, madax dhaqameed baa jirta, ummad wada hadlaysaa jirta, nabad iyo horumar baa ummadda loogu baaqaya, wada noolaansha loogu baaqaya. Waxa weeye in ummaddu direction saxa ay u socotaa loogu baaqaya, wadada Lascaanood iyo Garowe inay furantaa loogu baaqaya, Tabaydhaba inay furantaa loogu baaqaya, Wajaale in alaabta laga soo doontaa loogu baaqaya, dekada Berbere in alaabta lagala soo degaa loogu baaqaya, jaamacadihii la dhiganayay in la dhigtaa loogu baaqaya, badeecadii Caynaba imanaysa inay timaadaa loogu baaqaya. Inanka yaree macawista xidhan leh ee la leeyahay waa madani Habar Jeclaa, qalad weeye. Habar Jeclaa cashuur bay bixisaa, tijaar bay leeyihiin, waa muwaadiniin. Deegaanka ay degan yihiin iyo gurigooda cidda muwaadinka ay dhibaysa iyo cidda meel dibadda uga imanaysa sharcigaa damaanad qaaday.
Ciidankaa la dhisaya, dowladda amniga ummadda kala haynaysa. Muwaadinkii jabhad koona ula baxana, dastuurku wuxuu farayaa reconciliation, nabadgelyo iyo inuu dhegaysto. Waa kaa dastuurkii Somaliland. Shaksiga imaamka masaajidku inuu weyse qabayo inaanu weyse qabin, taasi shakhsiyadday ku xidhanta, laakiin masaajidku waa kii Ilaahay. Haddaa fahamteen, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran xadkiisa, xuduudiisa, muwaadiniintiisa, shacbigiisa iyo ummadiisa. Cira taasuu madaxweyne ka yahay. Reconciliationka iyo nabadgelyada albaabka u furan. Raalli laga noqon maayo ciidan madani oo Garxajisa iyo ciidan kale. Raallina laga noqon maayo muwaadiniin deegaankoodii loogu imanayo. Qalad iyo xaaraan weeye inan yaroo suulamada wey iskuul ku jira in la yidhaha qori bartaa la taagnow. Qalad iyo xaaraan weeye inan yar oo Gadabuursiye iyo ku Garxajisa in la yidhaha qori bartaa la taagnow. Qalad weeye inan yaroo muwaadin oo qarankani u ballan qaaday halkuu wax ka baran lahaa, meheradu furan lahaa, bacmushtar geli lahaa, badeecad geli lahaa, duulaan meel kale uga imaadana dastuurka ayaa ballan qaaday. Duulaan isagu isku wadana waxaa la leeyahay deji. Dadka loo diraya, madax dhaqameedka loo diraya. Dadku waxay u baahan yihiin ciidan adag, qaran adag, sharci adag, cadaalad iyo sinaanba ummadda kale nabadgeliyeynaysa. Meeshuu shaydaan ka adeegay, meeshuu Muuse ka adeegayna nabadgeliyo iyo erey wanaagsan baa ka adeegaya. Dhimasho dadka ugu baaqi mayna, nolol baan ugu baaqaynaa. Waataan shalay ku qasbaynay guddidayadii ina Suldaan Guuleed nala qaatay, Boqor Buurmadow nala qaatay. Waa nin halkaa Dhulbahantay aan colaada dhalinyarada Suulamadow ee Habar Jeclee bartaa fadhida iyo kuwa Dhulbahante aan la isku hurin oo shaydaanku tuudoonaya aan la samaynin. Ee xaggana la yidhaha warbal imika halkaa ka joogsada, xaggana la yidhaha warbal halkan iska joojiya. Taasaanu naftayadana ugu baaqnay oo Maxamuud Xaamid iyo Muuse Ismaaciil kii xanaaqsanaa aan ugu baaqaynay nabad, kuwii xaggaa kasoo socdanaynu nabad. Haddii fica inaga mida nabad diido, iyada in la wada qabtana waa waajib diiniyana oo rasuulkaabay nafaraya war iska qabta oo dhinac ka wada mara. Marka fi'adii la qaban waayo, dee innagaa odhanayna war balukaadiya. Laakiin dadka dastuurkii baa laga saaray, dowladnimadii baa meesha laga saaray, ciidanimadii iyo brotocoolkii baa laga saaray, ummaddii qabyaalad baa loo kala guray. 1991kii jabhaddii Siyaad Barre la dagaalamaysay ayaa dib laynoogu celiyey. 30 sano kabacdi darajo bartaynu ka gaari layn ee inanka yar ee xadka maanta fadhiya deegaanada Habar Jecliyo Dhulbahanta iska soo galaan, in Muuse intuu Hargeysa ku qadeeyo, caruurtiisa Kanada guriyo uga iibiyo, yidhaahdo qori bartaa ku hayso, ka Maxamuud Xaamudna la yidhahdo qori bartaa ku hayso, waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waa wiil iyo abtigii oo madaxa isla galay. Tala xumaa ka shaqaysay, macangagnimaa ka shaqaysay. Intii dhimatay ma dhimateen, intii noolayd ma dhimateen. Talada aan u haynay maalinta cadowguu noo arkaye waxay ahayd war qoladii Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same waxay isku haystaan 30 kilomitr dibadda u bixiyo, ayaa ku dhegaysanaya Jaamac Siyaad oo maxaad ka tahay? Haddaba maqlaysaa, markii ninkii Jaamac Siyaad la dhegaysan waayena, ninkii Bahabar Same taladiisii baa timi oo garaadkiibaa tiisu sare u kacday. Haddaad maqlaysaa, ka kuwata haddaanad u dhaga nuglaanin, ka aan ku wadan baa guulaysanaya. Waana tuusaaka Booramana la daydayo. Waa waxa weeye, waa macallin ku saaqiday galaaskii uu dhigayay. Geela duqiisu durdurisaana aarankiisa maxaad u marayn? Dalkan taladii Muuse Biixi buu ku baaba'ay, dalku wuu dhiigbaxayaa. Qofka saaka caqlilina waa dhiig joojin bay Somaliland u baahanta. Uma baahna ciyaalka macawisleyda in la guro ee iskuullada ku jira. Uma baahna dhallinyarada curdinka ayay soo koraysa halkii looga aroosi laayay, bacmushtar u furan lahaa, inay ganacsi u geli laayeen, ka kacay oo dagaal gala. 30 sano ay Soomaaliya dagaal ku jirtay, waxba laga faa'iidi maayo. Colaad Cira annaguna kula talin mayno, isaguna kuma dhaco. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu farayo ha ku dhaqmo. Kaasaa waxa weeye ummadda loo sameeyo, loogu talagalay ummad inay ku kala badbaadeen. Wuxuu caashaqsanyayna halkan ha iska dhigo. Taana intaasaynu kaga baxnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkaynu soo qabanaa markaa Liibaanow, dadka qolka saaran ee reeraha kale baynu soo qabanaynaa. Isigaa soo qabtay.
Soo dhawaada.
Assalaamu calaykum. Maa ugu horreeya talo?
Waay, qofka emta haysta ayaa u horeeya.
Okay. Assalaamu calaykum. Marka hore Liiban waa ku salaamay.
Waa qolama. Kaa qaada.
Iyo hal su'aalo maan doonaya inaan ku weydiiyo. Isku reerna ma nihin, laakiin waxa aan taageersanahay isbeddelka.
Waa qolama. Waa qolama.
In waddanka isbeddel ka dhaco ayaan taageersanahay. Halka su'aal baan laakiin ku weydiinaya wuxuu yahay
Waa qolama.
Wardhiyo wax kastaa dhici karaa.
Oo nin dictatory wuxuu doonu samayn karaa haddii doorashadaasi ay dhacdo oo uu Muuse ku shubto.
Qolabaa tahay, qolabaa tahay, ku bilow.
Anigu qolada Muuse baan ahay, laakiin isbeddelkaan taageersanahay imika.
Nin habar awal baa tahay, haye.
Haa, inuu waddanka isbeddel ka dhacaan taageersanahay. Halka su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii ay si kale u dhacdo doorashadu oo uu ku shubto ama uu boobo ama si rabiba ay u dhacdaba, weji nooceeye bay yeelan kartaa Somaliland?
Gobolka Tigrayga iyo Etoobiya doorasho ayay qolana tiri waanu gelaynaa, qolana waxay tiri ma gelaysaanoo deegaanka laga qaban maayo iyo goonideedaan u qabsanayna. Wadamo badan oo qaaradda Afrika inta badan dimuqraadiyadda doorashada la isku laaya. Gobolada Waqooyi Galbeed waxay Soomaaliya Siyaad Barre uga tegaan waa dictaatoriyadda iyo doorasho la'aanta iyo tayadaa soconaysa. Marka waxaan filayaa meel kasta oo ku cayuuq ay timaado, ama ha noqoto Suuriya, ama ha noqoto Libiya, ama ha noqoto Soomaaliyadii hore, ama ha noqoto deegaanada kale, dee kolley waxa weeye taalla mooyaane, meeshii sharci iyo dastuur iyo heshiis bulsho laga tago, kolley fawda way taallaa. Marka siday noqonayso waa siday dowladahaasi noqdeen.
Ilaahay anoo sakhiro. Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya.
Anaa ku xigaa malanaya.
Ay, waa qolama.
Anuu Dhulbahantaa.
Horta waa qolama, dhibaataydii kalama jeedo, waa qaab idaacadda ka mid ah waxa weeye deegaankii.
It's okay, it's okay. Litacaarafu, it's okay. Litacaarafu waa sax. Anu dhul baan taanahay, reer Khatumaa baan ahay. Libaanow, anigu baan soo qabsadeen hal wax baan hadalkaaga dhowr jeer kusoo noqnoqday. Halkaa wax baan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo oo ah waxaad ku sheegtay dastuur. Dastuurkan Somaliland ee aad sheegaysid, sida aad idinku tiraahdaan, waxaad ansixiseen 1997-kii. 97-kii maamulka Somaliland hal taako iska dhaaf, tuule iska dhaaf, hal taako oo dhulka Dhulbahanta iyo dhulka Warsangeliya ama dhulka Harti muu joogin. Dastuurkan dastuur aad idinka reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroontiina maanta ku daraba aad leedihiin soo maaha? Dastuurkan aad leedahay cira dastuur.